Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa farxad weyn noo ammaanta inaanu la kulannay World Bank ama Banka Adduunka tiimka ka socda oo aan kala saxeexanay mashaariic aada iyo aada muhiim ugu ah dalkan Soomaaliya. Mashaariicdaas oo caafimaad iyo tacliinta iyo waxyaalo kale oo fara badan isugu jirta oo gaadhaysa 445 milyan ayaan maanta kala saxeexanay. Mashaariic weeye. Mashaariicdaasi waa mashaariic deeq ah oon deyn ahayn, waa mashaariic socon doonta 2da sano, 3da sano ee soo socota. Waxay markhaati ka tahay markaa mashaariicdaasi iyo lacagaha deeqda ee dalka la siiya, waxay markhaati ka tahay habka aan ku soo dhaqannay, aan ku soo soconnay 4tii sano ee ugu dambeysay, iyo sida dalkani loo aaminsan yahay inuu wax badan soo qabtay, haddana wax badan qaban doono. Waxaan intaan raacinaya waxa weeye, anigoo aada ugu mahad celinaya Christina iyo Baanka Adduunka iyo asxaabta kale la socota, in mashaariic kale oo intaa leeg iyaguna soo socdaan oo in badan oo kale la ansixin doono lana saxeexi doono haddii Ilaahay yidhaahdo intaan sanadkani dhammaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxay naga go-an tahay oon doonaynaa dadka Soomaaliyeed inaanu sheegno mashaariicdani inay dalka oo dhan yihiin, ay dalka oo dhan gaadhayaan. Meelaha aanay intani gaadhin, inta kale soo socotaa gaadhi. Intaanay intaasi gaadhinna, mashaariicdii hore la saxeexay baa gaadhi. Dalkani wuu hana qaadayaa, horu u soconayaa. Waxaan ku ballan qaadaynaa si daah furan in mashaariicda loo dhaqangeliyo ayaan ballan ku qaadaynaa oo naga go-an tahay. Markaa waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.